Xarunta caafimaadka Daarushifa Polyclinic Center ayaa waxaa laga daahfuray xaafadda Wadajir laanta toddobaad ee magaalada Baydhabo, taasi oo loogu adeegi doono bulshada ku nool xaafaddaasi iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada. Xaruntan Daarushifa ayaa waxaa furitaankeeda iska kaashaday dhalinyaro soo baratay caafimaadka si ay bulshadooda uga adeegaan. Furitaanka isbitaalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo shaqaalaha xarunta, maamulka dhalinyarada, bahda caafimaadka, bulshada xaafadda iyo xildhibaan ka socday baarlamaanka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee xarunta caafimaadka Daarushifa Polyclinic Center, Dr Xuseen Nuur Xasan, Dr Haajow, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xarunta iyo adeegyada ay qabanayso.
Mayba furnay Daarushifa Polyclinic Center xaafada oo Dugaandug ayaa ku furnay oo lankasow xaafadan Wadajir. Mayba ku furnay xaafadan intiyo baahiyaalka oo caafimaadka iidan keerin. Saas dartiye mayba agab dhammaystiran iyo xarun caafimaad oo dhammaystiran an suubini. Hoob Ilaahay eroba may laraay sidii anku baaha baahan caafimaadka baahada lanqaba sin yaraata dartiye yaan lanku furi. Xarunta mayba gobadaas xarunta hooyada dhalaanka yaa laka daaweeye. Xarunta mayba kale lakasii daaweeyey pediatriga leta yaalka yaryar oo under 5 ka yar dhakhtar aan rooga. Xarunta mayba rooge OPD oo gobodow oo general health oo cudurrada guud ku gobodow rooga. Xarunta mayba kale sii leta dhakhtar oo maybu ahaa female-ka oo bilaanta gaar ah gynecology ee rooga ya kooy doon haddii Ilaahay roba. Intaas in ka badan gobadaas xarunta insha Allah.
Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Isaaq Ducaysane, ayaa dhiirigeliyey dhalinyaradan u kacday badbaadinta bulshada u baahan caafimaadka.
Wali sharaf weyning ah inay xaraga ku jarna xarun isbitaal oo lah ka kordhiy magaalada Baydhabo, khaasatan xaafadda Wadajir. Runtii xaruntaas oo leenka magac daray Daarushifa, waylanaha dhalinyaradii quruxda badanaayeen maskaxdiyo shiilnaaytay fikirkan wanaagsan sheenan waylana eedaa umahadsantin bulshada xaafadda Wadajirna. Waylanaha wali helana isbitaal siin dhow oo mayla raa isu walbadanna siin ku daaway doon, walbadanna siin kula tacaalo doon yaa xaafadda la siin ka hirgeli. Ilaahay ka mahadsan, thuma wali mahadbilan hanjeediyaanaha guutaan dhalinyaradii quruxda badanaayeen oo fikirkan sheena. Way rajeynahaa inay isbitaalkan nagada doono isbitaal guutaan oo mudan Baydhabo ku nool iyo mayla raay khaasatan xaafadda Wadajir bulshada ku nool inay wada kaafi doonaan rajaan. Unuuna haddii aan hogaanka dhalinyarada degmada Baydhabo wali siin anaha marwalba garabkan ana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahda caafimaadka iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda ayaa soo dhaweeyey Daarushifa Polyclinic Center.
May sharaf weyninga intaan ku qeyb galna xafladda daahfurka ee isbitaalka Daarushifa Polyclinic Center ee magaalada Baydhabo. Waana may ka aalay dhammaan reer Baydhabo, gaar ahaan reer xaafadda Wadajir, in taariikh weyn yoongato isbitaalkii oo si khaas ahaaneed ee lanku furi magaalada Baydhabo iyo usoo ku shaqeeyo day and night shaqeeyo doona, waana ku shaqeeyo doona dhammaan baahiyaha caafimaad ee. Marka may mar lamaad iyo mar saddexaad aan ka faraxsanaa 100% waan handhawaayane Daarushifa Polyclinic Center. Mayna siin lahaa eedeedan mahadsantiin, mayna siin rajeeyay mustaqbal ifow iyo insha Allah dad badan oo guulaysan ku deeri doontaan biidnillahi albaari.
Daarushifa eedahan dhawaayana way waa horta meelun hadda roogna xaafadda Wadajir laan todobaad, haddana Dugaandugu suuq yaraha Dugaandugu oo magaalada Baydhabo haay, degmada Baydhabo haayo. Horta waan un baahanaynay oo eedan ka baahanaynay, waan unu sugaani yahaayeen Dugaandugu isbitaal ma lahayn oo dhalaankii hooyadii dhalaanka ma lahayna. Way haddana doctor Xaaji uma dadkii oo madaxdii ama dadkii walaha qaban qaabiyana eed aan ka mahadsanyiin. Way waaha isbitaal meelinka baahanayo oo aan ka haboonayo oo meelun markii seeta isbitaal oo hadda oo lankii hataa islaanti foole hataa meel kala rooro hataa ma lahayna. Eeda han dhawaayana isbitaalkana hambaliyo lana kiila ka guulaysaday dadkana oo insha Allah walkastaba ebna Ilaahay ha ka weela insha Allah sasalana ha dhawaada madaxdii dadka dhan sasalana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Baydhabo, Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyo xildhibaan Aadan Gaabane ayaa ku tilmaamay furitaanka xaruntani in ay muhiim u tahay bulshada xaafadda Wadajira.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii fikirkan fiican uu la imaaday Doctor Xaajiyow oo runtii in isbitaal cusub uu ka hirgeliyo xaafadda Wadajir laanta lixaad. Aad iyo aad, aad iyo aadaan, aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinayna arrinta iyada ah.
Midda labaad, annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan runtii waan wasaaradda caafimaadka marka la fiiriyo runtii ma kaafagarayn karto caafimaadka o dhan, laakiin bulshada dad waa inay maxaa la dadka oo takhaatiirta wax soo baratay inay la imaadaan maskaxdan iyo hal abuurka inay la imaadaan, annagana aan garabkooda ahaano mar walbo, haddii aan lehed tababaradii, haddii aan lehed maxaa lahay shaqaalaha caafimaadka ka shaqeynaya in ay imaadaan dad qualificationkooda ay fiican yihiin inay noqdaan iyo quality-ga qalabka bulshada loogu adeegayo. Intaaba insha Allahu tacaala waan kasoo eganay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay guul usoo hiyatay ay tahay laanta maxaa lahay xaafadda Wadajir. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah kuwa ku guuleystay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbitaalka inta lagu furi lama faa'iido bileeyin. Kow, horta dhalinyaro Soomaaliyeed oo jiil haddaba dhaqaatiir ah shaqa abuuran ay. Second, bulshadii oo ka dhaganayti xaafadda Wada Jir laanta todobaad dugaan soo dugaan dug iyo haddana walin ayaa faa'iido weyn. Haddii kale dhalinyar kaftama aan wali ogaay wali sheegay Save the Children eridu oo kaamay ogaay geeku magaalo, maasha Allah, iyadan ka faraxsana isbitaalkii Daarushifa Polyclinicna sacduun ku fursanin ka furinyi. Walba rajeena insha Allah maamadii mise onogii isla uu ku xanuunsan isbitaalka sheegan doon. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sida Cali Muuse Maxamed, warbaahinta Radio Baydhabo, magaalada Baydhabo.